Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan beelaha Banaadiriga ay kaga tashanayeen aayahooda. Warbixinta warkan Saynab Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Xalfadani oo ahayd mid looga hadlayay wadatashiga hiigsiga beelaha Banaadir ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, iyadoona laga jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayay horumarka beeshaasi. Waa kuwan dadkii ka hadlay madasha.
Madasha wadatashiga beelaha Banaadiriga, haddii aan intaas ka shaqeyno, waxaan gaari karnaa hadafka ugu weyn oo ah in dadka reer Banaadir ay ku noolaadaan barwaaqo iyo bashbash. Dhalinyarada yaryarka ah un u baahan inay aqoontooda waxbarasho helaan, inay waxbarashadaas helaan. Waxaasoo dhan waxaan ku gaari karnaa in aan isku caloolfiyoowaano, is aaminno, walaalnimo ku wada noolaano. Intaasaan ku gaari karnaa. Sidaa darteed waxaan inta maqlaysa maanta aan leeyahay ha laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka reer Banaadir.
Beelaha Banaadir waa badan yihiin, marka waxaa fiican in fursad la siiyo dadka kale, in fursad la siiyo. Booska moogtahay dhaxal ma aha, adiga ma leedihid, dadka uu shaqaynaysaa booska. Marka ciddii hore u soo qabatay waxaa fiican inay meesha ka baxdo, ay siiso fursad dadka kale walaalahooda aqoon-yahanada inay shaqada qabtaan, ayagana la shaqeeyaan, gacan ay siiyaan, maaragta wixii dhibaata ay lasoo kulmeen inay u sheegaan. Ya siyaasadda saasay ku fiican tahay.
Marka annaga waxaan rajayeynaa Xamar Banaadiriga, waxaan rajayeynaa inay midoobaan, inay wada tashtaan, inay meel isku yimaadiin, inay isku sabraan, inay iskaalmaystaan, dhinac kasta inay iska kaalmaystaan waa loo baahan yahay. Waayo waxa waaye nasiibka waxa waaye nin kasta Ilaahay wixiisu qadir waa Ilaah. Ninka waa rabaa lagu helo, ma rabo lagu waayo. Annaga waxaan idin sheegaynaa howshaan oo socoto, dowladnimada socoto.
Gabagabadii ayaa nabadoono waxa ay ka hadleen xalfadii looga hadlayay wadatashiga hiigsiga beelahaasi.
Waxaanana Xamar iyo Xamardaye, eer Xamar iyo annaga waa isleenahay. Annaga Mataa Cabdullahna la yidhaah. Wax hadda bilowday ma ahan, caqayni waa la duudsiye, laakiin hadda hurdada ka soo kacna seefta bannaanka inoo taallaa. Waxa waaye Xamar 1913-dii ilaa hadda waa fiicneen, hadda nala rog, waana la rogay, rogidna cidna ka yeeli mayno.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.